بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. In yaroo kooban aan isdhegaysano. Kuma talagelin inaan muxaadara akhriyo, waayo wakhtigeed ma joogno. Waxaan joognaa wakti qur-aan la dhameeyey oo aan bogaadinayno carruurtii iyo waalidkii ka qayb galay. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala dadka mas-uuliyadda tan qaaday ee waalid iyo maamul iyo macallimiinba ee ku heelan inay dhallaankan Soomaaliyeed ee waddankan jooga ay waxbaraan. Marka labaad, saddex eray baan odhanayaa uun oo aan isleeyahay erayba qole aad ku tidhaahdi. Ereyga koowaad waxaan leeyahay waalidiinta. Waalidiinta waxaan rabaa inaan xasuusiyo kobcinta iyo barbaarinta la barbaariyo ilmo muslimi waa wax janno lagu galo. Aan u dareenna camalkaasi inuu yahay ama shaqadaasi shaqo Ilaahay aan kula tijaaraynayno, aan janno ku raadinayno. Innagoo xasuusanayna Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay aakhiro aabbihii dhintay ama hooyadii dhimatay ayaa la yidhaahdaa jannada booskan aad degantay kor baa lagaaga qaaday oo meel saraad gelaysaa. Dabeetana waxay weydiiyaan, yaa Rabbi, xadiidkii Abu Daawuud, Rabbi xaggay ka timi? Aniga camalkaygii intan buu gooy, intan baad igu siisee, waxaan dambe xaggay ka yimaadeen? Waa biistikfaari waladika laka baa lagu yidhaahdaa. Ilmahaagii Ilaahay dembi dhaafka kuu weydiinayey ayaad intan ku heshay baa la yidhaahdaa. Yacnii ilmaha aynu wanaagga barray ee hadhow leh allahuma kfir lii waliwaaliday, rabbi kfir lii waliwaalidaya leh, ayuu nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in janno sare aad ku helayso. Waana kii nebigu tilmaamay adduunka qofku markuu dhinto camalkiisa oo dhammi inuu dhammaanayo. Dhalinyaro maydan yara aamus. Waa kii nebigu tilmaamay in camalka dadka oo dhammi uu dhammaanayo. Saddex shay buu nebigu soo reebay. Saddexda shay ee qofka muslimka u soo hadhaya waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lahu buu nebigu yidhi, wiil ama gabadh ilmo fiican oo Ilaahay u soo baraya subxaana wa tacaala. Marka waalidka waxaan leeyahay camalkiina janno ku raadsada. Ilmahaa aad dhashay oo adiga kaa soo go'ay oo ilmahaagiiya oo aad nafaqaynaysay oo aad waxbaraysay, haddana qasdigaagu ha noqdo in Ilaahay kaa abaalmariyo oo aad janno ku hesho. Midhna waan ku darayaa waalidka oo waa maxay? Tarbiyada ama kobcinta iyo barbaarintu shayga ugu weyn ay culimmadu tilmaamaan waxaa ka mid a bay yidhahdaan alistimraariya walmutaabaca, joogtayn. Waana bini aadamka waxa ugu dhib badan. Adigoo 5 cashe u shaqaynaya ama 5 cashe waxaan samaynaya, labadii cashe qudhaa fasaxa lahaydna markaa lagu idhaahda kaalay, markaad bil keenta ee ta ku xigta idhaahdo war malcaamadana rabshadeedii baabayna waashe ma ka nasanaa ama tiro badana miyaa lasii soconayaa un. Tarbiyada gebigeeduba cilmi badan maahee, waa joogtaynun, waa mutaabaca baa la yidhaha. Waa siduu qofku ugu adkaysto inuu waxaasi daba socdo. Waayo wanaaggu waa in la wada yaqaano, cilmi badan wanaaggu uma baahna. Wanaaggu waa inaynu maskaxaan wada garayno, ilmaheennana aynu u wada sheegno. Laakiin sheegista maaha waxa mudani. Waxa mudani waxa weeyaan ma joogtayn karaysaa? Subax walba ma toosin karaysaa kaa yaroo ma odhanaysaa tuko? Mise laba subax markuu kuu jaro ama intaad kiciso uu isnabo ama aad aragto isagoo daallan oo saaka karaynin, waxaad soo odhanaysaa war bal saaka iska daa ama maanta ha jooga ama caynkan. Tarbiyada gebigeeduba waa mutaabacayntaas.
Waalidka markaasi sanad dhan isku dayey inuu ilmihiisa malcaamad keeno oo salaad keeno oo masaajidka ku xidho, runtii shaqo weyn buu qabtay. Waanan ogay shaqadaa inta ugu badan in dumarku qabtaan. Dumarna waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dalba ajar. Waayo waxaan ogay ragga inta badani ama inay mashquulsan tahay ama mas-uuliyad darro kaleba ay jirto. Anu waddankan marmar baan idiin imaadaa, afar ciyaal oon dhala hadda fadhiya. Dee sanadkaa hooyadoodunbaa waday unoo keenaysa oo celinaysa oo sii waday oo waday. Markaan imaadana anugu uun meelahan baaban ka wadaadeeya unoo wadaad halkan muxaadaro ka akhriyo gobol hebel kaalay ayaa bishaan idinla joogana ku dhammeeya. Walidaalik waxaan ogahay in hooyo waliba inay la mid tahay in hooyadan gurigii kaga imi. Hooyo waloo meeshan joogtaaba inay la mid tahay, inay iyadu tahay un ta kaxaysa, ta toosisa, ta dharka u gelisa, ta cunnada siisa, ta malcaamadda geysa, ta ka soo celisa, ta macallinka la shirta, ta iskuulka la soo shirta, inay intaba tahay. Hooyooyinka waxaan leeyahay, waa ubadkiinni iyo aakhiro ajar kaga dalba, camal saalixa ka dhigta oo Ilaahay janno ku weydiisataan. Intaa waalidkaan leeyahay. Macallimiintana laba eray baan odhanayaa. Macallimiintana waxaan odhanayaa, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Xadiidkaa wada taqaaneen ee Bukhaari ku yaallay. "Khayrukum" buu nebigu yidhi, isagoo saxaabadiisii la hadlaya, waxa idinku khayr badan ka qur-aan bartay ee dabeetana baray, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waan ogahay waddanka kan nidaamka yaalla waa nidaamka qof waliba mashquulsan yahay. Macallinku reer buu leeyahay, carruur buu leeyahay, shaquu leeyahay, iskuul buu leeyahay. Sida dadka kale u mashquulsan yihiin buu u mashquulsan yahay. Waan ogahay ilmaha waddankan ka jooga inuu yahay ilmo qaab kale loo train gareeyey oo aamus aan ku aamusayn oo fadhiisanaynin oo loo taag helaynin. Macallinkiiyo daallanoo intaasoo dhan isa soo dhibay, haddana ilmo aada u kulul oo ay adag tahayba in la fadhiisiiyaa, inuu maalin kasta haddana kaa la dhaqmaa waa dhib cusub. Laakiin iyana waxaan leeyahay, camalkiina aakhire ku raadsada. Dulqaadka iyo patience-ka muujisaan ee aad qof muslima u dalqaadato ilmo yari adigoo dantiisa iyo wanaaggiisa ka shaqaynayo diin baraya, waa wax janno lagu helo. Waana waxa uu nebigu u tilmaamaya, waxaa idinku khayr badan kii qur-aan bartay ee baray. In badanna isxasuusiya oo xasuusnaada cibaadooyinka ugu fadli badan inuu qur-aan yahay uun. Waayo maad keligaa fadhiyi karteen oo intaa in leg qur-aan maad akhriyi karteen intaad ilmaha qur-aanka u dhigayso. Mid kasta intuu saacada uu qur-aan akhrinaya ama soo subcinaya ama soo dadaalaya, ajarkiisii ajar la mida baad leedahay, iyadoo aad og tahay inuu nebigu yidhi: "Alif laam mim xaraf maaha, alifna waa xaraf, laamna waa xaraf, mimna waa xaraf." Idan macallimiintana waxaan leeyahay, waa qaab janno loo gale eh, aan jannadaasi xoogsanno oo dadaalkaasi badinno. Ereyga ugu dambeeyana waxaan leeyahay dhallinyarada. Dhallinyaray, may maqlaysaan horta? Ma lay maqlayaa? War dhallinyaro oo guys, war ma lay maqlayaa? Idinkaan idinla hadlayaa. Dhallinyarada waxaan ka rabaa, kow, iskuulka inay arday fiican ku noqdaan. Mar labaad, qur-aankana inay arday fiican ku noqdaan. Dhallinyarada waxaan ka rabaa waxa weeyaan inaad noqoto qof Soomaalinimo matali kara. Soomaalinimadu waa wax lagu faanay, wax laga faano maaha. Soomaalinimadan soo gaadhnay waxay ahayd wax lagu faano ee wax laga faano maaha. Inaad identitygiina muujin kartaan oo muslim noqon kartaan, qur-aankiina barataan, diintiina barataan, iskuulkiina iyo waxbarashadiina kalena barataan. Inta malcaamadda timaadaa waxaan rabaa iskuulkana inay number one noqdaan oo ay muujiyaan inuu qur-aanku waxtar leeyahay, iskuulkana ay dad ku noqdaan, malcaamadana ay ku noqdaan dhallinyaro. Waan idinku bogaadinayaa inaa Iskuul dhigataan, wakhti dheeraadana aa ku bixisaan inaad Qur-aankiina barataan, inaad diintiina barataan. Macallimiinta hal shay baan rabaa iyaga inaan ugu daro, oo ah Qur-aanka in la barto waa muhim, waxaase ka sii muhiimsan fardulcaynka in la barto. Taa waxaan uga jeedaa, dhaqankeennii malcaamadii hore wuxuu ahaan jiray in qofkan Qur-aankuun loo akhriyo, loogu dadaalo, loogu celceliyo. Laakiin halkan aynu joogno waxaa ka sii muhiimsan qofkan in fardul caynka, waxyaabaha berri markuu koro waajibaadka ku noqonaya, inuu qofku barto, oo ah arkaanuliimaankiisii, oo ah arkaanulislaamkii, oo ah salaadiiyo sidii u saxan lahaa, oo ah waxaasiyo u baahan inuu ilmuhu si kooban uu helo, si kooban oo aan balballaadhnayn, daliillo badanna wadanin ee kooban, isla markaana xataa hadday noqon karto sheeko iyo su-aal iyo wax isweydiin. Qur-aanka waa aragteen oo Ilaahay wuxuu kaga warramayaa shimbir baa laynooga warramay, qudhaanjo warkeed baa laga warramay, bacuudaa laga warramay. Carruurtu waxyaabaha ugu badan ay jeceshay waxa weeyaan qisaska. Marka in malcaamaddu maalan maalintii 5 daqiiqo oo sheeko ay yeelato kale, ama 5 daqiiqo arkaanuliimaan la dhigo maalin kasta, 5 daqaa'iq dhammaantood ay ku wada dhigtaan. Waxaan uga jeedaa un macallinku inuu dareemo macallin Qur-aankii Soomaaliya intuu dhigi jiro qura inaanu mas-uul ka ahayne, inuu mas-uul ka yahay halka kan inuu dhigo ilmaha kani siduu muslim toosan u noqon lahaa. Oo Qur-aanka xifdigiisa waxaa ka muhiimsan waajibaadka cayniga. Waajibaadka caynigaana in si fudud ilmaha loo bari karo. Waxaan kusoo koobayaa, waa maalin fantasia ama in laysu yimaado oo la muujiyo farxad, oo la muujiyo in Qur-aanku wax weyn yahay, oo la muujiyo malcaamadii in la xidhayay, oo la muujiyo. Waa laga yaabaa waalidka oo kale inay boring ku noqoto, uu daalan yahay, laakiin wax weyn bay ilmaha u samaynaysaa inuu Oslo oo dhan wixii ilma joogay intay isu yimaadaan la maamuuso oo la yidhaaho Qur-aankii baynu xidhaynaa. Wax weyn bay u samaynaysaa. Waa laga yaabaa adigu inaad tidhaahdo ilaa saaka wadaadadu 2 saacadood bay halkaydu ku hayeen, waa soo fadhidaan, wax macnaaro badanna may sheegin. Waa dhab, laakiin waxaynu isugu nimi inaynu tusinno ilmaheenna waxaanaynu qabannay wax weyn inuu yahay, wax mudan in la isku bogaadiyo, wax mudan in ay dareemaan inay camal qabteen. Qofka bini aadamka ahi markuu wax qabto, thanks-ku wax badan buu taraa, waad mahadsantaydu, erayga tashjiic ahi wax badan buu taraa. Waxaan oo dhan dantaynu ka leenahay waxa weeyaan inaynu dhiiri gelinno ilmaheenna oo u tilmaamno waxay sanadka wadeen inuu ahaa wax soo beautiful ah, wax qurux badan, wax maamuus mudan, wax laysku yimaado, wax macallimiintu ka hadasho, wax masaajidku ka hadlo, wax waalidku ka hadlo, wax dad oo dhamme ay yimaadaan oo saarayn maayo. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin baa Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya. Ma dayaco kuwa samaha sameeya xooggooda Alle subxaana wa tacaala. Haddaynu si caajisno, isnaano imse baynu soo wadnay un iyo imsaad soo waday, waa uun meesha ay ka bilaabmayso jabku iyo dhibtu uu ka bilaabmayo. Wallahu aclam, billahi towfiiq.